Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada musalsalka Qof uu Lunsaday Caashiqa. Saddex xalqadood ayaa muuqaalkan ku falanqeynayna oo kale ah 136, 137 iyo weliba 138. Haddii aan ka horumarno xalqadda 136aad, waxay ka bilaabanaysaa Saai iyo sodohdeed Ashwani oo kushiinka ku jiraan. Way sheekaysanayaan. Saai ayaa u sheegaysa Ashwani inay Firaad laba hadiidood siisay, midna ay markaasi kagu shactiraysanaysay, midna ay tahay mid fiican oo isaga ay ku ammaanaysay. Labada hadiidoodna waxay kala ahaayeen oo boombalihii ay ku wabsanaysay Firaad, markuu meesha furayna wuu naxay. Sidoo kaleetana warqadii iyo armaajada u gelisayna way u sheegtay iyo qoraaladii ku qornaayeen, qoraaladaas oo ahaayeen kuwa ay ku ammaanaysay Firaad, misena ay ugu mahadcelinaysay, ay dhahaysay waad ku mahadsantahay wax walbood igu caawisay, ha noqdo arooska Diifi iyo ha noqdo arrimaha qoyska dhan walba. Haddaba labadii warqadood markay u sheegtay Ashwani, ayay leedahay Ashwani oo Firaadna waad dhibtaa miyaa? Haddaba meeshay ku qosqoslayaan labadoodii, Baaqi ayaa maqlayso oo ka maseyrayso sheekadooda. Markay maqasho, Baaqi waxay shaah u keenaysaa dadkii waaweynaa ay guriga joogeen. Kadibna albaabka ayaa lasoo garaacayaa. Baaqi albaabkii markay furto, waxay dhulka ku arkaysaa warqad dhulka taalo oo markaasi baqshad ku jirto. Warqadii ayay soo qaadaysaa Baaqi. Waxaa la dhahayaa yaa warqadda soo diray? Waxay leedahay Sangeeta Bijle, Sangeeta Deshpande haweeney lagu magacaabo ayaa soo dirtay. Markaasaa waxay Baafani waxay leedahay weligay maanta ka hor ma maqal magacaasi. Haddaba Baaqi waxaa la dhahayaa bal warqadda inoo aqri. Baaqi warqaddii ayay bilaabaysaa inay aqriso. Waxaana ku qoran warqadda sida tan: Warqaddan waxaan u soo diray qoyska Jafan oo dhan. Waxaana doonayaa inaan digniin cad siiyo iyo inay arrin ka digtoonaadaan. Arrinkaasna wuxuu yahay, anigoo magacayga waxaa la dhahaa Sangeeta Deshpande, waxaana ahay xaaska Bulkit. Dadkii oo dhan way naxayaan markay hadalkaas maqlaan. Baaqi xitaa way naxaysaa, waxaana leedahay waxani waa been abuur iska cad. Haddaba waxay leedahay Sangeeta oo hadalkiisii wada, waa warqadii waxay ku qornaay: Aniga waxaan garanayaa Bulkit muddo sanado ah. Mar walba wuxuu i dhihi jiray aniga qoyska Javan ciil ayaan u qabaa, gurigay iga soo saareen, shaqaale iga dhigeen, gabadhooday ii diideen, gabadhooda Tifyani aan jeclaa. Sidaa awgeed awood aan isaga celiyay ma haysanin, balse haddeer waxaan noqday dhakhtar weyn, awood lacageed iyo wax walba waan haystaa. Sidaa awgeed waxaan awoodaa inaan iska celiyo. Haddaba Bulkit noloshiina wuxuu ugu soo laabtay wax kaleeta ma ahan, wuxuu doonayaa inuu idinka argoosto, ciil ayuu idin qabaa. Gabadha Defyani ahna ma guursan kariyo, waayo anigoo xaaskiisa ah. Marka sidaa awgeed waxaad ogaataan gabadhiina xaaladeeda caafimaad waan la socdaa ee ilaalsada. Arrinkan haddii ogaatana waa bes, warqadanna qof kaleeta yaysan ogaanin, idinka kaliyaan idiin soo diray. Ninkaas Bulkit ahna khiyaanadiisa iska ilaaliya. Warqadda sidaas ayaa ku qoran. Sidoo kaleetana Sangeeta waxay leedahay ha ila soo xiriirina, ciwaankayga iyo lambarkaygana idiinma reebin. Sidaas ayaa warqadii ku qoran. Bafani iyo kooxdeedii waxay dhahayaan anigoo arrinkan waan filanaynay. Bafani waxay leedahay warkan horaan oo maqlay, laakiinse maanta warkii waan yaqiinsaday. Warqadda waxaa kaloo ku qoran qodob kalena kasoo boodna ayaa jiray. Waxay leedahay Sangeeta Deshpande, aniga Bulkit waan isdagaalnay, waxaan isku dagaalnay wuxuu guriga keensaday gabar lagu magacaabo Madori. Gabadhan dadka wuxuu ugu sheekeeyay inay walaashiis tahay, misena uu caawinayo, walaalnimona ay ka dhexayso, laakiinse xiriir hoose ayaa ka dhexeeya labadoodaba. Gurigaasna arrimo foolxun ayay ku sameeyaan. Arrinkaas markaan u dulqaadan waayey ayaan ku qabsaday, kadibna gurigii ayuu aniga iga soo ceeriyey. Hadda gurigii wuu iga soo buriyey, laakiin imuusan furin, weli xaaskiisa ayaan ahay. Qodobkaas ayaan kasoo boodnay oo ay warqadda ku qornayd. Haddaba Bafaniya cirkaas ayay ka qaylinaysaa. Waxay leedahay warqadan waxaa ku qoran waa run, waa inaan ka hortagnaa. Saayi waxay leedahay warqadan dhab ahaantii waxa ku qoran waa been, waxaana warqadan soo diyaariyeen.
Dad doonayaan inuusan dhicin arooska Bulkit iyo Devyani. Haddaba waxay imaanayeen ninkii Firaad ahay. Firaad waxaa loo sheegaya warqadda waxa ku qoran. Wuxuu dhahayaa, siday macquul ku tahay? Waxaa la dhahayaa arrinkan aan baaritaan ku sameyn. Baaqi waxay leedahay, warqadda waxa ku qoran way iska cad yihiin, ee ninkan Bulkit ah khiyaanadiisa aan ka hortagno. Saayi waxay dhahaysaa, arrinkaas ma aaminsani, hadeer ayaan la xiriirayaa Bulkit oo weydiinaya arrimaha warqadan. Kadibna taleefaankii waxay ka dafaysa Baaqi. Waxay leedahay, haddii aad hadeer weydiisid, ma waxaad u malaysay inuu aqbalayo? Wuu inkirayaa, ay waxba ha weydiinin. Firaad wuxuu dhahayaa, waa run, hadeer haddii aad weydiisid wuu inkirayaa, laakiin anigaa garanaya qaabkii aan runta kusoo saari lahay, haddii warqadan run tahay iyo haddii been tahayba. Aniga arrinkan dabagal ku sameynayo, intii arrinkaas laga gaarayana oon arrinkan ka cadeynayana, cid Bulkit la hadli kartaa ma lahan. Saayi adigana lama hadli kartid. Saayi waxay leedahay, maxaad isku daalinaysaa Firaado? Arrinkan waa been, waa been abuur weyn. Bulkit waan garanayaa. Wuxuu dhahayaa, Madhoori anigaba waan la kulmay, bangigan kula kulmay, waxayna iila muuqatay gabar markaasi sharaf badan. Waxaan warqadda ku qoran aniga ma aaminsanin, laakiinse waa inaan si kastay ahaataba waa inaan caddeynta cad iyo xaqiiqada rasmiga banaanka keenaa. Qoyskii oo dhan waxay dhahayaan warqadan waa run. Ninkii Firaad dhalay wuxuu dhahayaa, Firaadow, arrinkan naga soo xali, arooskan inuu dhaco ma rabno, marba haddii sheekadan iyo ceybtan soo baxday. Si kastay ahaataba, markaasi waxay ka baqayeen qoyska in Devyani warqadan ogaato. Firaadna wuxuu dhahayaa, Devyani iyo Bulkitba warqadan yaa la ogeysiinin intaan aniga runta kasoo cadeynayo. Xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Firaad oo wacad ku maray inuu arrinkan dabagal ku sameynayo soona ogaanayo. Sidoo kaleetana Ashwani waxay leedahay, Saayi waxba Firaad ha dhibsanin, waayo warqadan inay been tahay waan ogahay. Firaadna wuu soo cadeyn doonaa xaqiiqada rasmiga, Bulkitna ha la hadlin intii intaas laga gaarayo. Xalqadda 136aad meeshay ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 137aad. Xalqadda 137aad waxay ka bilaabanaysaa Devyani oo markaas hadiidihii laga qaadayo, Bafani ayaa ka qaadayso oo dhulka kaga tuurayso. Devyanina way ooynaysaa. Bafanina waxay leedahay, ninkaad aad ninkayga leedahay misena hadiidihiisa aad haysato waa nin xun. Ashwani ayaa meesha imaanaysa, waxay leedahay, ha iloobin Firaad inuuna dhahay Devyani runta yaan loo sheegin ilaa warqadaas aan kasoo cadeeyo. Saayi xitaa meesha imaanaysaa, Devyani inay caawiso isku dayaysaa, laakiinse waxay soo xasuusanaysaa hadaladii Firaad, marka juuq ma dhihi karto. Meeshii ayay iyadoo caraysan kasoo baxaysaa. Ashwani ayaa Devyani dejinayso, Bafanina way caraysan tahay. Dhinaca kaleeto, gabadhii Saayi ahayd way soo baxaysaa, jaamacaddii ayay soo aadaysaa. Ninkii Firaad ahay bankigii ayuu ku laabanayaa, uu kula kulmaya gabadhii Madhoori ahayd. Markuu halkaas tagana baaritaan ayuu sameynayaa, raggii meesha joogeen ayuu wareysanayaa. Waxaa loo sheegayaa in halkan ay timaado gabar lagu magacaabo Madhoori. Akoonkii ayaa la tusayaa, waxaa ku qoran magaca Madhoori iyo Harini oo ah gabadhii yareed oo Bulkit iyo Devyani iska dhaleen. Kadib waxaa dhacayso Firaad inuu raggii wareysto, misena uu dhaho, bal wax iiga sheega Madhoori, aqoon noocee ayaad u leedihiin? Markaasi waxay dhahayeen, waa gabar fiican, mar mar keligeed ayaa timaado, mar marna cunugta yar ayaa la jirto, sidaasay halkana lacag oga qaataan. Kadib waxaa la dhahayaa ama Firaad uu dhahayaa, Harini ayaa dhalay? Markaasay dhahayaan, Madhoori ayaa dhashay, sababtoo ah maa ayay dhahdaa ama hooyo ayay ugu yeertaa, sidaa awgeed inay iyada dhasho ayaan u malaynaynaa. Haddaba Firaad intaas markuu soo qaato xogtaas soo qaato, wuxuu isleeyahay, talo warqadda waxa ku qoran ma dhabba oo markaasi gabadha Harini ah ma waxaa iska dhalayn Madhoori iyo Bulkit, oo Bulkitnama wuxuu doonayaa inuu qoyskayga ka argoosto. Si kastay ahaataba, xaqiiqada rasmiga waa inaan baaraa oo aan ka salgaaraa. Kadib waxaa soo wacaysa Baaqi, waxay leedahay, qoyska warqadii markay aqriyeen kadib way walwaleen, ee waxaad ii sheegtaa bal wax caddeyn ma heshay? Wuxuu dhahayaa, weli baaritaanka waan ku guda jiraa. Waxay leedahay, baaritaanka kusoo dhaqso, sababtoo ah xaaskaada Saayi waxay in badan ku kalsoon tahay Bulkit.
Wuxuu dhahayaa, waxba ha ka walwalin midaas. Haddii warqadan ay run noqoto, Sai iyadaaba ogolaanin inuu arooskan dhaco. Sai mar walba waxay ka fikirtaa farxadda Devyani ee arrinkan hasku mashquulinin. Waxay leedahay, soo dhaqso, runta way kaa qarsoon tahay, sidaad kusoo saaran lahaydna way adag tahay, waan ogahay, soo dadaal. Dhinaca kaleeta Baaqi iyo gabadhii Sai ahayd way soo baxday. Waxay la kulmaysaa Bulkid, jaamacaddii ayay kula kulmaysaa. Ninkii Firaad ahna jaamacaddii ayuu imaanayaa, laakiin saldhiggii booliska laga soo wacaya, halkaas ayuu kasoo noqonayaa. Sai iyo Bulkid halkaasay ku kulmayaan. Bulkid wuxuu arkayaa in Sai xoogaa isbedel ayuu ku arkay, hadiidihiina way wadataa. Markaasay leedahay, horta hadiidahan iga qabso, waan kuu soo celiyey. Waxaad ii sheegtay adiga been miyaad ii sheegtay? Wuxuu dhahayaa, maxaad ka wadaa? Waxay leedahay, ii dhaaro, gabadhaadii iigu dhaaro. Devyani kadib gabar kaleeta miyaad guursatay? Gabadhiisa markuu ku dhaarto wuxuu dhahayaa, gabar kale ma guursanin, ii aamin, Devyani kaliya ayaan jeclahay. 10 sano kadibna maanta ayaan dib u heli rabaa xaaskayga oo arooskeena labaad ayaa dhici rabo. Waxay leedahay, ma taqaanaa gabar lagu magacaabo Sangita Deshpande? Wuxuu dhahayaa, ma garanayo, laakiin jaamacadan ayaan mar kula kulmay, sidaasay ila tahay. Waxay leedahay, gabadhaas warqadeeda ayaa qoyska soo gaartay. Waxayna leedahay, Bulkid ayaa i guursaday. Bulkid wuu naxayaa markuu hadalkaas maqlo, wuxuuna dhahayaa, arrinkaas waa wax kama jiraan, macquul maahan. Waxay dhahaysaa Sai, warqadaasi sharafkeeda ayay burburisay. Haddeer qoyskii oo dhan waxay aaminsan yihiin inaad qayantay, argoosina wadatid. Haddaba waxaad ogaataa Bulkidow, gabadha Sangita Deshpande la dhaho inay markaasi sumcadaada ku cayaartay, misena ay leedahay in aad xaaskiisa ayaan ahay ayay tiray. Madhuurina xiriir hoose ayuu la leeyahay. Markaasuu Bulkid wuxuu dhahayaa, waxaasi waa wax kama jiraan, ee gabadhaasi ciwaankeeda iyo taleefankeeda warqadda ma ku qoran yihiin? Waxay leedahay Sai, kuma qornin. Markaasuu Bulkid wuxuu dhahayaa, way iska caddahay, qof baa doonayo in arooskan uusan dhicin, warqadaasna soo diyaariyey, marba haddii ciwaan iyo lambar laga waayey. Markaasuu Bulkid wuxuu dhahayaa, aniga Devyani 10 sano kadib ayaan helayaa, mana doonayo inaan waayo. Sai waxay dhahaysaa, in lagu aamino ayaa ka horeyso. Haddaba waxaan doonayaa inaad arrinkan caddaysid, inaad caddaysid Sangita Deshpande inaysan xaaskaada ahayn, gabadha Hareeni ahna aad adiga iyo markaasi Devyani aad iska dhasheen. Waxyaabahaasoo dhan caddeyn, aan ku aamino. Warqadaha iyo waxyaabo aad ku qorto dhan itus, xafiiskaada igey. Waa inaan arkaa magaca Devyani meelaha aad ku qorto dhan, inay xaaskaada tahay, inaad isguursateen. Sidoo kaleetana Sangita Deshpande inaysan xaaskaada ahayn. Wax walba inaad ii caddaysid ayaan kaa rabaa, si markaasi warqadaasi aan u beenino. Midda kaleetana Firaad dabagal ayuu kugu hayaa arrinkanna, isagaa baaritaan ku wado, warqadaasna siduu ugu salgaari lahaa iyo ogow ayay leedahay. Haddaba xalqadda meeshay ku dhammaanaysaa waa xalqadda 137aad ee musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 138aad oon muuqaalka kusoo gabagabeyneyno. Xalqadda 138aad waxay ka bilaabanaysaa qoyskii oo wada sugayaan ninkii Firaad ahay ee baritaanka u baxay. Haddaba qoyskii markii meesha ay joogaan, Bafani way dhararaysaa Firaad. Muhid wuxuu filayaa in warqadaasi ay been noqoto. Sai kor ayay saaran tahay. Firaad ayaa soo galayo. Bafani su'aalo ayay ku bilaabaysaa. Waxay leedahay, waxaad ii sheegtaa warqadaasi ma soo ogaatay run iyo been waxay tahay? Xaqiiqada rasmiga waad soo ogaatay, soo ma ahan? Horay ayaan idinkugu sheegay in waxani ay markaasi been yihiin, ay warqadaasina ay xaqiiq tahay. Ninkan Bulkid ahna oo markaasi been soo samaystay, argoosina oo watay. Halkii ayaa muran ka bilaabanayo. Firaad ayaa la weydiinayaa inuu hadlo. Sonali waxay leedahay, Firaad muxuu la hadli la'yahay? Firaad wuxuu la hadlayaa Muhiid. Wuxuu dhahayaa, Sai kor ayay saaran tahay, ii soo deji. Sonali waxay leedahay, oo Sai miya anaga naga qaalisan oo dadka waaweyn oo dhan waad ka aamusaysaa miya ilaa Sai iyo halkan ka timaado? Kadibna Sai ayaa lasoo dejinayaa. Wuxuu dhahayaa Firaad, Waxaan rabay dadkoo dhan inay xaadir ahaadaan, arrinkanna aan la wadaago. Waxaad ogaataan, Bulkit been ayuu inoo sheegay dhammaanteen, waana khiyaanoole. Xaas kale ayuu leeyahay, xaaskaasna waxaa lagu magacaabaa Sangita Deshpande. Warqadda waxay ku qornayna waa xaqiiq. Dadkii oo dhan waa la wada naxaya marka hore, laakiin waxaa si gaar ah u farxayaan Bafani iyo kooxdeeda. Sai way naxaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa feelkii ee jaamacadda ku aragtay iyo inay magaca Devyani meesha ku qornayd. Ninkanna wuxuu leeyahay Firaad, isagana wuxuu soo xasuusanayaa inuu xafiiska booqday uuna halkaas ka helay feelkaasoo ay ku qornayd magaca Sangita Deshpande. Si kastay ahaataba, waxaa markaas uu Firaad leeyahay ninkaas wuuna khiyaanay, maadaama uuna khiyaanay uuna doonayay inuu qoyskan ka argoosto, arooskan ma dhici doono. Isagii Devyani arooskooda mid dhacaya ma ahan. Waxaana ka hortagaynaa khiyaanada uu nagu sameynayo iyo weerarka uu nagu soo hayo. Sai waxay leedahay warqadaasi wax kama jiraan, waa been abuur iska cad. Ay Firaadow, adiga qalad ayaad fahamtay, waxaa habooneyd inaad si fiican u beertid. Firaad wuxuu leeyahay aniga ima aaminaysid miyaa, oo ma aniga ayaa been sheegayo? Sai waxay leedahay adigaa been sheegaysid kuma lihi, laakiinse adiga hadal qaleel ayaad wadaa, caddeyn cad ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah su-aashu waxay ka taagan tahay waa laba qof noloshooda, waa Bulkit iyo Devyani arooskooda waaye, dhidhil ma ahan. Adigana waxaad leedahay waxaas ayaan soo arkay, meel qoraal ku qoran aad soo aragtay miyaa xukmi karta laba qof noloshooda? Caddeyn intaas ka weyn ayaa la rabaa. Firaad wuxuu dhahayaa, wuxuu tusayaa markaasi faylkii mobilka uu kusoo sawiray, markaasuu dhahayaa bal fiiri. Markay aragtana way naxaysaa, sidan sidee macquul ku tahay ayay leedahay gabadhiisa ay ahayd. Faylkana waxaa ku qoran magaca Sangita Deshpande iyo inuu guursaday Bulkit gabadhaasi. Markaasay leedahay isla jaamacadda ayaan faylkan oo kaleeto ku arkay, Devyani ayaana ku qorneyd, ee siday macquul ku tahay sidan? Wuxuu dhahayaa naga joojisaa halaan kadib haddii aadan caddeyn karin waxba. Waxay leedahay haddii aad doontid jaamacadda waad ii raaci kartaa, maanta feesto weeye, sidaas ayaan u aadi karin, laakiinse waan ku wadaya, waan kusoo tusaya. Firaad wuxuu dhahayaa waxba ha isoo tusin, laakiinse waxaad ogaataa warqadaas waxay ku qornaayeen inay run yihiin. Baaqi waxay leedahay Sai, adiga inaad wax aamintid iyo haddaadan aamineenba, adigoo yaa taada fiirinaya. Waxaa muhiim ah inuu Firaad xaqiiqada soo saaray. Xaqiiqadana waxay tahay in warqadda wax ku qornaayeen ay run yihiin, ninkanna uu qoyska soo weeraray kana faa'iideysanayay xaaladda Devyani ay markan ku sugan tahay maskax ahaan, misena uu doonayay inuu ka argoosto qoyskani. Laakiinse Firaad ayaa runtiisii bannaanka soo saaray. Hadda kadibna waan ka digtoonaanaynaa, ee adiga maxaa ku hayo? Sai waxay leedahay aniga iyo Firaad ayaa doodaynay, adiga iyo xaq kuu sii inaadan soo dhex geshid, nin iyo xaaskiisna aad soo dhex geshid. Markaasaa waxaa soo boodaysa Bafani, waxay leedahay wax xaq ayay u leedahay inay soo dhex gasho, sababtoo ah qoyskan ayay ka mid tahay. Arrin walbo qoyskan looga hadlayana waa muhiim inay markaasi Baaqi ku dhex jirto. Ashwani iidana waxay isku dayaysaa inay Sai difaacdo oo ay Baaqi canaananto. Haddaba xalqadda waxay ku dhammaanaysaa Devyani ayaa soo degayso, maadaama Bafani ay dhehayso arooskan ma dhacayo oo arooskan Bulkit iyo Devyani isma guursanayeen ayay dhahday. Kadibna Devyani ayaa soo degayso, waxay leedahay maxay tahay sababta arooskayga uusan u dhici karin? Sai ayaa ii ballan qaatay in arooskan u dhacayo, ballan noocaas ayay ii qaaday. Ciida Bafani waa qof xun, waxay doonaysaa arooskayga inay ka hortagto. Firaad wuxuu dhahayaa Devyani isdeji, waxaad ogaataa inuu Bulkit been kuu sheegay, waa khiyaanoole, been ayuu kuu sheegay. Devyani waxay leedahay macquul maahan Bulkit inuu been ii sheegay. Markaasi waxaad ogaateen idinka ayaa qalad u fahamsan. Waxay weydiinaysaa Sai, waxay leedahay Sai, adiga waxaad ii ballan qaaday inuu arooskeena dhacayo, miyaad ii ballan qaaday mise ballankii waad ka baxday? Sai waxay leedahay ballankii aan kuu qaaday waan sidiisii, arooskanna wuu dhacayaa, waa hubaal, cid walba hadday iga hor timaado xitaa igama hor istaagi karaan in arooskan uu dhaco. Markaasay Baaqi isku dayaysaa inay isku dirto Firaad iyo Sai.
Waxay leedahay, adiga waxaad ka hor imaanaysaa ninkaada miya? Isagoo arrinkan caddeeyey miyaad doonaysa inaad ka hor timaadid? Firad waa la wada ammaanay qoyska inta badan ama inta arooskan kasoo horjeedo dhan. Isagana wuxuu dhahay, ammaan ma mudni, Devyani waa qof iga mid ah oo qoyskayga ka mid ah, inaan dhib ka badbaadiyana waa waajibkayga. Sai waxay leedahay, warqadaasi waa been, arooskan wuu dhacaya, anigaana qabanayo. Firadna wuxuu dhahayaa, Sai jooji halan kadib, waxaas way dhammaadeen. Maanta waxay ka dambeeyeen arooskaas iyo barnaamijkaas cid igu soo hadal qaadi karta ma lahan. Xalqadda 138aad waxay ku dhammaanaysaa Sai oo niyo jabsan. Sidoo kaleetana warqadii waa la caddeeyey, laakiin warqadda waxaa laga caddeeyey marunba warqadan yaa ka dambeeya soo diyaariyey? Ma Baaqi ayaa ka dambeyso mise haweeneydan Sangeeta Deshpande la dhaha ruran ayayba u jirtaa? Xalqadaha dambe ayaan ku ogaaneynaa. Xalqada 139aad iyo xalqada 140aad hal mar ayaan isla soo gudbinaynaa labadaasi xalqadood. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.